Qowmiyad la diriiray ahaayeen. Canfar hadday noqoto waxa weeye Oromo, niman halkaa ku eedan oo Soomaalidan iyo waxaan aan soo eegi jirin bay ahaayeen. Nimankana niman dira oo waxa weye Gadabuursigana reer, laakiin iyagaa gardarrada, nimankanaa gardarrada leh ilaa hadda wada. Ciise horta dagaalkan ma wada gelin, soo ma ogdin nimankani weli ilaan intii halka waxoogaa joogtay mooyaane. Horta ma cid soo gashay baa Etoobiya ka timid baa jirtaa?
May, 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 may.
Jabuuti cidina kama iman. War waa intii gudaha ku jirtay Somaliland daliida ma garan.
Waar ciisaan Ciisaan Somaliland degan baanan dagaalka gelinba.
Dee Cabdirashiid baan wada hadalnaa, Cabdirashiid Cateeye saaxiibkay, ma garad, abtuun nahay oo meeshana jooga, ma garad. Cabdirashiid wallahi Wallahi inaan qof iman buu igu yidhi, ma garad.
Wareer. Guulaysta wasiir Sandheer, wasiirka arrimaha gudaha maalinta ku yidhi waa been buu ku yidhi cidda
Waa been buu yidhi dee, haa.
Wallahi waa runtii.
Dee mama jirto xuduud, ma jiro laga soo tallaabay, ma jirto, ma garad.
Eeg, waxa la doonayay in eeg nimankan mushaar bay doonayeen.
Warniyo guulaysto mid ka mid a safiirkow Safiirkow, mid ka mid a beenaha nimankani ay faafiyeen waa waxaan ay dhahaan Ciise ka yimid Etoobiya. Dee adigu waa degtaa Etoobiya, ka imow xuduudaada, ka soo tallow, dagaalka kaale soo gal. Ciisa ka yimid Jabuuti, waad joogtaa adoo indhaqoyan, xuduudda ka soo tallow, xaggan kaale ka dagaalam. Anigu su'aalahan markasta isweydiiye waxay tahay, Ciisa ka yimid Etoobiya markay iyagu leeyihiin, iyagu Etoobiya kama iman karaan miya? Macagaha ilaayihiin ma curyaanaa, ma artaas, ma dadka waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay inay leeyihiin nimankan xuduudda ka imanaya ee kasoo tallaabayo weeye waxay nala dagaalamaya, iyagiina waa joogaan Etoobiya, kamana soo dagaalami, kamana soo gudbi karaan oo ma dagaalami karaan. Waa in dhimasho ogol ma aha oo ma rabaan dhimashada. Idinkuna runtaad u sheegi weydeen. Waxaa la yidhi walaalkaa laba ugu hel.
Anigu ninka keliya ee u horeeray
Ii kaadi safiirkow walaalkaa inaad kuu soo dhigo, walaalkaa laba ugu heeli baa layidhi. Maalinta uu gardaran yahayna u heeli, maalinta uu gardaran yahayna u heeli, maalinta laga gardaran yahayna u heeli, maalinta uu gardaran yahay waxaa lagu yahay maalinta uu gardaran yahay sideen ugu heelinaa? Wuxuu yidhi maalinta uu gardaran yahayna naar ka badbaadiyo, gacanta qabta u heeliya. Tiina raggan waad u samayn weydeenoo idinkoo isle amay waddadii nimankii bariga ee Dhulbaanta maraan, idinkoo isle baad iskaga aamusteen. Waa haddii xaqiiqada laga hadlo. Weliba xukuumadda, anigu reer Isaaq la yidhaha weliba saari maayo eedda, laakiin xukuumadda yaan saaraya eedda oo dagaalka iyadu ka mas-uula. Hase ahaatee haddana xukuumaddiisii wax badan baa usoo bildaamaya intan damba, intay maartaase xeerkii joojisay kadib, dagaaladan bilaabmay kadib, nabadda la qaatay, Ciisihii inkastuu weli dowladda ka godoodsan yahay oo mar kasta uu isagu hadlaya Ciisuhu dowladda u garto dhigto, idhahdo anigu dowladda aan is haynaa, reer isma hayno, uu idhaahdo, oo xukuumadda wax ka tabanayo, oo xukuumadda weli uu leeyahay anigu xukuumadda uu leeyahay weli, haddana saasay tahay nabaddii markii la isla qaatay, nimanka markasta xadgudbaya ee waddadii ka tallaabaya ee sii yaacaya ee soo yaacaya. Eeg, way sii yaacayaan wayna soo yaacayaan. Ma jiro Ciise intuu xuduuddiisii ka soo tallaabay xaggooga usoo ruqaansaday, ma jirto, ilaa haddana lama hayo. Maalintii ugu horreysay meeshuu istaagay buu Ciise ilaa hadda istaagsan yahay, waana meesha geeliisu daaqa weey, meeshaasuu taagsan. Marka dhibaatadu waxay ka jirtaa waxay tahay waa xukuumaddan. Dhibkanna wuu sii soconayaa ilaa xukuumad cusub ay ka timaado, xukuumad cusub oo xaqiiqada sheegi kartaa oo runta sheegi kartaa oo dalkan iyo dadkan iyo maartaas deegaanka nabadiisa jecel ilaa ay ka timaado, waxaana way sii soconaysaa. Ama dee xukuumaddani ay baraarugto. Waa kan waxoogaa hadalkii Xasan Cali, muxuu Xasan, kan hadda ra-iisul wasaaraha odagan Xamse Barre miyuu ahaa, hadalkiisii baan soo xasuusto, dadku ayr ba usoo noolaanayaan. Marka xukuumaddu ayr ayr ba usoo noolaanaysaa. Haddii ayr ayrkaa usoo noolaanayso, Ilaahay saacidii soo wada noolaato, waynu arki doonaa. Laakiin tan hadda joogtaa arrintan xal u heli mayso. Annagu haddaan Ciise nahayna, dee kolley dad deegaanka ugu joogo oo difaacinaya baan nahay. Wax dhibaato ana kuma qabno. Dhimashana diyaar baanu nahay inaan deegaankayga ku dhimanno, oon dadkayga ku dhimanno, oon dhulkayga ku dhimanno, oon xoolahayga ku dhimanno, oon geelayga ku dhimanno. Taasina diinta ayna farayso, waaba jihaad weeye. Ninka soo duulise kaa unbay u daran tahay. Dee ninkii dhoofkii yimid bay garidu dhibtahay. Nimankan xukuumadda in adeero bal intaa inaga gaadhsiiyo guulaystii safiir ninka kale maayar nimankan Isaaqa meesha ku jirow, bal waxoogaa halkaa waxaa tiraahdaa
Waar hay ninkii maa la dejiyey? Ma qofaa la dejiyey?
iska soo fasaxa in adeer qof ma dejinay, isagaa cararay kiyaa su-aasha weydiinaysay.
Aa, midun baa hadda ii soo baxay, moderator iyo waxbaa ii soo baxo.
Iyo xukuumadda idinkama xigna, xukuumaddu waa tii niye. Xukuumaddu markii hore way qaldantay, markii dambey saxantayna waa tii haddana Dhimashadii dhallinyarta badda la geliyey ayay haddana dib u qaldantay oo iyadoo ku dejinaysa. Haddana mar labaad waxa weeye xog bay soo raadiyeen. Waxaan xuduudaha ka soo gudbiyey dagaalada cidda oogaysa iyo waxa ka dambeeya wasiirka arrimaha gudaha sheegay. Haddana xukuumaddii bay yidhahdeen odayaashii lama shaqaynayno. Dee Ramadaantii waa tii madaxweynuhu casuumay, haddana mooyi wax la yidhi waa la go'aanaa la kala qaatay. Ramadaantii wayna dhaaftay. Hadda dagaalkan imika dambe ee lasoo nabadayn baa la waday. Ugaaska laftiisu waxa weeye dee ergo uu soo diray baa jira oo Somalilandta yimid oo ilaa hadda joogaan filayaa. Xog ahaan intaan ogahay oo dhanka Ciise ka socday oo Diradhaba ka yimid iyo meel walba iskaga yimid oo ugaasku soo diray oo arrin baa jirtay dee socotay oo nabad ah. Dagaalkan cidda jibisay ee nabadda jibisay waa la garanayaa oo waa iyaga. Cidda damaca dhuleed 2026 waddana in adeer waa Gadabuursi waa u jeednaa. Qolada Isaaq ma garanayno, Somaliland baanu ku andaraabannahay. Somalilandta ha la ilaaliyo, Gadabuursina yaanu hartibaa tegey. Dee waxaasaa socdaa. Marka Ciise dee dhul ahaanna waa deganaa. Marka horena Somaliland xuleel iyo oo wax badanna kuma idin hayn. Wasiirka ciyaarahaad qaadan jirteen. Oo waa la yaclayaa.
Guulaysow, guulaysow.
Marka waa ku dulmanaydeen. Ha, in adeer waxa weeye ankarow.
Eeg, Xukuumaddan adaa hadalka ku haysto, iga raali noqo.
Ilaahay baa
Niman yahow, inaan eeg hadal iyo hilbaba waa la qalaa. Inaan wixii annagu aanu annagu Biirsigu inay saami dheeraada haystaan iyaga oo laba degmo leh oo Baki iyo Boorama leh, inay haystaan afar wasiir iyo xildhibaano beesha Ciise ay leeyihiin, xildhibaano iyo wasiirre ay beesha Ciise xaq u waxay keeneen iyagoon weligoodba aanan keenin dood ah ha la inoo kordhiyo saamiga. Somaliland waanu ku dhibannahay, ha la inoo kordhiyo arrin tidhaahdo. Hase ahaatee xukuumaddu way u cuntami weyday Gadabiirsi oo Bakiyo Boorama degan oo weliba laba wasiiroo dheeraada leh oo uu Ciise xaq u lahaa, way u cuntami weyday, way ka daadegi weyday. Xukuumadda Somaliland ma qaldano, laakiin waxay rabtaa inay reerka Gadabiirsiga danteedii bay ka dhex aragtaa dagaalkan. Dagaalkan danteeday ka dhex aragtaa xukuumaddu, dan baa ugu jirta. Inaana waxba been isu sheegin, waan is ognahay annaga iyo xukuumaddu. Ciise iyo xukuumaddu way is og yihiin. Danta ugu jirtaa waxay tahay in Gadabiirsi saamiganuu raadinayo, uu labada degma ku raadinayo, in saami dheeraada uu ku maqan yahay xukuumadda ogaatay. Wax dheeraada in la siiyo iska daaye, kuwa ku maqan in laga soo celiyo. Ciisena wuxuu u socdaa inuu koobkaa laago, koobkaa Gadabiirsigu sito ee uu la wareegayo inuu laago iyuu Ciise u socdaa, oo uu keliya ku koobo labadiisii degmo una ku koobay. Maxay xukuumadda Gadabiirsigu mar kastaba ay u dhaliilayaan? Maxay reerka Isaaq ay u dhaliilayaan? Waxay u dhaliilayaan waxa weeye wixii ay baryahanba ay ku haysteen sida qaldan ama loo gacan haadiyey ama gacanta loo geliyey iyaa iminka hadda ka kala daadanayo. Muxuu nooga kala daadanayaa arrintan iyada ah? Maxaa laynoo ogaanayaa? Maxay arrintan inoogu dhacaysaa? Wey waxay Gadabiirsigu ay u haystaan Isaaq iyo xukuumadda. Xukuumadduna waxay taagan tahay war Ciise waa soo jeestay, deegaanadiisii iyo dhulkiisii buuna u soo jeestay. Nimankan saami kaloo dheeraada lama sii karo, waxaan ku maqanna Ciise iska leh. Markaa danta xukuumadda ugu jirta waxa weeye in Gadabiirsi labadiisa degmo lagu soo koobo. Dan xooggan baa ugu jirta xukuumadda oo waxay ka aragtaa nafi siyaasadeed, nafi siyaasadeed bay ka dhex aragtaa dagaalkan galbeedka. Cirana uu ku saxsan yahay, marka runta la sheego uu ku saxsan yahay Ciro. Anaa kule oo Ciise ah, anu Somaliland waxba kuma haysto. In Gadabiirsiga arrintan iyada loo cagajiido, dagaalkanna in laga gaabiyo, xukuumaddu ka gaabiso, anoo Ciise ah iyaa kule arrinta iyada waa sax, waana xaqiiqo. Si Gadabiirsiga mar dambe uusan u odhanin waxaan doonayaa saami dheeraad ah. Waxaa jira beelo Isaaqa oo laba degmo iyo saddex degmiya ka badan ba leh oo aanan haysan afar wasiir. Waxaa jira beelo Hartiya oo laba degmiya ka badan degan oo aanan haysanin intaasi.
Waxaa jira beesha Ciise oo iyaduna laba degmo iyo ka badan degan oo haddana aanan haysanin xilalkaa ay haystaan. Marka taasuu arkaa Ciro ama xukuumadda Ciro taasay aragtaa. Danta ugu weynna waxay doonaysaa inay dee Gadabiirsi berri markii labadiisii degmo lagu soo koobo, ama hadda arrintan ku taagan Gadabiirsiga ah, labadaadii degmaad haysataa oo Ciisena labadiisii degmuu haystaa, dee saamiganaad doodoonaysa maxay tahay? Saami baaba kugu maqane. Ilaa gobolkan Awdal Saleelmaba diiwaangashano oo gobol ahaan uma diiwaangashane, waa afar degmo, waa Baki iyo Boorama oo Gadabiirsi leeyahay iyo Lughayo iyo Saylacuu Ciise leeyahay. Marka dee waxbaba kugu maqana, iska soo celi. Ciisaba Ciise wixiisii baabad haysatahay. Xildhibaanada dhowr iyo tobanka ah oo uu Ciise 2005-tii ka gadooday xukuumadda Somaliland oo lix goob doorasho oo bariga lagu xayiray in uu ka gadooday oo ay isku casileen xildhibaanadii iyo nimankii dowladda ku jira ay isku casileen, xildhibaanadii laftarkoodii iyagaa qaata, xataa cod la'aan bay ku qaataan, iyagoonan codaynin iyay qaataan. Qodobkaana waa inaad fahantaan in xildhibaanadii mar labaad ayna Gadabiirsi helaynin iyo xukuumaddu og tahay. Way garanaysaa xukuumaddu, way og tahay danta xukuumadda ugu jirta dagaalkan galbeedka iyo damaca Gadabiirsiga ee saamiga ii badiyo ii biiriya ah iyo danta Ciise ugu jirto. Waxa dhanba Ciise danta ugu jirtaa ka badan. Ciise in buuggan xeer Ciise xukuumaddu diido waxay u ahayd guri daah uu saaran yahay oo daah ku dadan yahay ama goob daah ku dadan yahay oo daahi laga fayday. Ciise waxa uu arkay in dhulkiisii damac loo geystay, damac in meeshan ay wax kaga maqan yihiin iyuu Ciise garwaaqsaday. Ciise inuu dib u soo noqdo oo uu weliba yidhaahdo Somaliland qaybteeda galbeed waan saldhiganayaa oo maxaa la yidhaahdaayey dhulkaygii baan degayaa oo dhulkaygii baan maxaa la yidhahdaaye dhisanayaa oo dekadahaygii baan dhisanayaa oo shidaalkaygii gobolka ku jiraan la soo baxayaa, saamiga siyaasadeed ee dowladda Somalilandna ama waanu ku kala tegaynaa ama maxaa la yidhahdaa waanu ku heshiinaynaa, inuu yidhaahdo qorigiisa qaato, uu degta saaro oo uu dhufayska galo oo uu xuduudihiisa soo xidho, xaq buu u leeyaho. Waa la tusay, waxbuu arkay. Wax Ciise ka qarsoonaa iyaa jiray dhowr iyo 20-kii sano ugu dambeeyeyba. Ciise waxaa ka qarsoonaa in dhulkani dee dhulka inuu Ciise iska leeyahay cid kastaba waa ogtahay, gaal iyo islaamba waa ogyahay, laakiin muu islahayn arrintan baa jirta oo uu sii jeeday. Wuxuu ku sii jeedayna galbeed, Amxaare iyo Tigre iyo Oromo iyo siyaasadda Itoobiya inuu salka u dhigo oo uu dhex fadhiisto iyuu ku sii jeeday, inuu Tajabuuti uu maxaa la yidhaahdaayey uu 100-ka sana haafkiisii inuu maxaa la yidhahdaaye ka gudbo, uu xalfadiisa dhigto oo xalfadii 50 jirka dalka Jabuuti inuu dhigto, uu aasaaska u dhigo iyo dantiisa ugu weynahayd uuna gaadhay. Labadaa shay Ciise waa ka soo dhammaaday Itoobiya, waa ka soo dhammaaday Jabuuti. Ciise wuxuu ku maqnaa Canfar iyo Oromo oo quumiyada ah, uu ka soo laabtay, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhinacan. Waxa uuna doonayaa Ciise in uu dhowr shayba hirgeliyo: in Somaliland oo ictiraaf la wada doono oo saamigeedii lagu qanacsan yahay la wada yeesho oo Somaliland la wada leeyahay ay meesha ka dhalato, iyo in Somaliland iyo Ciise isfara saaraan. Gadabiirsigan dagaalkiisu annaga wuxuu inoo yahay keliya ilmaha dharbaax.
Horta ankara ugasadaa watee. Horta Awdal, horta Awdal State, Gubal State baa soo afjartoo laqday, ma garan? Waanu siyaasaddaasaa ka helay moogta Gubal State.
Haa, midda kalean annagu uga dan leenahay dagaalkani Gadabiirsiga anaa kuu qiraya. Annagu ma qarsanno, Ciisuu maaha dad qarsado damacooga. Hadday wax damcaan ma qariyaan. Annagu Gadabiirsi waxaan u dhardharbaaxaynaa waa Somaliland ha xanaaqdo. Gulayso, ma maqlaysaa?
Si wacan.
Dee ilmahaaga haddii la dharbaaxoo la dilo, dee aabbu waa xanaaqaya, waad xanaaqaysaa. Gadabiirsi waxaana dharbaaxada ula dhacay aanu kalba dharbaax.
Markaa Somaliland Gadabuursi ma yuhuudtiisa Maraykanka?
Iyagina Somaliland jooga soo yaqaanayaan. Burco bari baanu Laascaanood baanu ku dhiman.
Kaalayna difaaca. Bababa dagaal yaa.
Marka inay xanaaqaan oo laba midba ay ku xanaaqaan, inay yidhaahdaan war ilmahayga waan ceshanayaa oo gar daran yahay oo maxaa la yidhahdaa u fallaagoobay, waa nin iga fallaagoobay, ilmahayga waan ceshanayaa, oo uu waddo mariyo, iyo inuu yidhaahdo ilmahayga waan la safarahay, maxaad u dilaysa? Waa qodobka ugu muhiimsan annaga doonayno.
War maya, anu waan idinku taageersanahay.
Qodobka labaad isig Guulayso, guulayso.
Horta waa ka maqnaydeen. Ha.
Isig, qodobka labaad baan kuu dhigayaa. Gadabiirsi horta badna ma lahan. Dagaal marka uu qofi galayana wuxuu u baahan yahay saad iyo saanad. Waa labada shay uuna dagaalku ka maarmin, saad iyo saanad. Gadabiirsi annagu dooni mayno inaan hal habeen dagaal saf ballaadhana ku qaadno oo aanu baldho kaga siino, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa Gadabiirsi inaanu daalinno, inaanu saadka ka dhammayno, dumarka yare ee maxaa la yidhahdaa qurba joogta kotokotoka doolar ay soo dirayaan in aanu ka dhammayno oo ay isdhiibaan oo ay baxaan. Qodobka labaad aanu doonayno inaanu hubka ka dhammayno, sababtoo kayd hub ma leh. Ma dagaalami karaan oo ma sii dagaalami karaan. Gadabiirsigu ma sii dhiiran karaan. 10 sano oo xidhiidh ah dagaal soconayo iyaanu qorshihiisa dhigannay oo Gadabiirsi 10-ka sano ee soo socdo in uu dagaalkaasi ku jiro oo uu maxaa la yidhaahdaayey uu aad u daalo oon baldhaq kaga siino, inaanan annagu hubka ka dhigin, uu isagu hubka dhigo, hubka inuu isagu dhigo, uu yidhaahdo war anigu waan daalay, hubkii baan dhigayaa, iga raalli noqda Ciisow, waan idin daayey. Hubka inuu dhigo, inuu isdhiibo, uu noqdo magan Ciise iyuu Ciise doonayaa, uuna ugu talagalay 10-ka sane ee soo socdo. Gadabiirsi waxaa ku soconaya shaabuug, shaabuug aan kala joogsi lahayn. Haddii xataa kabcada laga kaco oo la yidhaahdo waa reerka iska daaya, Ciise ma daynayo Gadabiirsi. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka labaad uu Ciise u socday uu fuliyey in ay ciidamadiisu bari ilaa iyo galbeed isgaadhaan, ilaa iyo Cali Xaydh, ilaa iyo maxaa la yidhaha xuduudda Xariirad, inay ciidamadiisu gacanta saa isku salaamaan iyuu uga dan lahaa, uuna isgaadhay. Maad aragtay qof Gadabiirsi oo Boorama ka soo baxayo Saylac tegayo? Maad aragtay qof Saylac ka soo baxayo oo maxaa la yidhaahdaayey tegayo Boorama? Ma jiro. Way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Marka Ciise inuu isgaadho buu ugu talagalay, uuna isgaadhay. Xuduuddiisi ma isgaadhay? Haa, waa intaanu doonayna intaasay ahayd. Waanu isgaadhnay, halkaasaanu degaynaa. Meeshaasi waxay noqonaysaa deegaan uu ciidan degan yahay, waa furin, waana qaybta laynka casaanka ah ee aanu marinay, maxaa la yidhahdaa, ee bahasha binkiga ah laynka aanu marinay waa goobtaas. Goobtaasna way isku xidhan tahay bari ilaa iyo galbeed. Ninina san uma gudbi karo, ninina san uma soo bixi karo. Waxaan maqlayay Ramadaankii, hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, nin oday oo Gadabiirsi ah oo meelahan ka hadlaan u malaynaya baraha bulshada yaa muuqaal buu soo duubay, caloosha iga xanuunsatay. Wuxuu yidhi dadkii deganaa Lowya Caddo iyo maxaa la yidhahdaa Saylac waxay u dhimanayaan raashin la'aan. Dagaalku heer kuu gaadhay, heer xataa basashi ay waayaan, saliid waayaan, wixii ay Jabuuti ka doonanayeen ay waayaan, maxaa la yidhahdaayey meel noo furanba ma jirtuu yidhi. Xataa dadkii macaluul inay u dhintaan baanu ka baqaynaa. Waanu ugu talagallay inaanu xalka Jabuutina idinka go'doominno, inaan xagga kalena ka go'doomin. Inta gudaha ku jirta gacan loo qaadi maayo. Gadabiirsi wuxuu aaminsan yahay in gacan loo qaadayo oo lagu duulayo, la galayo magaalooyinkaas. Qolyahaasi waxaan ugu talagalnay inaanu kala dagaalanno dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa wixii soo galayo. Intaasina qalbadu markay jabto oo ay daalaan, iyagaa iska dareeraya iyagoo la dilin. Waxay odhanayaan marun xuduuddana dhaafiya, marun xuduuddana dhaafiya, iyagoo laad arkaysaan. Weliba iminka sanad lama gaadhin. Sanad marka la gaadho ee 2 sano la gaadho, xataa waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqa qofka Gadabiirsi raashinku cunayo iyaanu ognahay oon ka warqabnaa, waana ugu talagallay. Marka arrintu saasay u soconaysaa, wayna soo afjarmaysaa mar dhow.
Aad Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waan shaqaynayaa. War waxaan AK waan ku salaamay nadar iyo ninka la dhado gulaysto iyo Ankara waan ni salaamay. Gabadh baa kuleeday soo qabee, soo qaba.